Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka furmay shirka arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan, waxaana si rasmiya u daafuraya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciida. Shirkan ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado adag oo abaareed. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciida ayaa ka warbixiyey shirkaasi, isagoo sheegay inay kasoo bixi doonaan go-aamo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Salaam bacdigeed, sharaf bay noo tahay inaan halkan idinku soo dhaweyno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, shir aada u ballaaran oo ilaa iyo levelkan la eg inaan hoosti garayno waa sharaf bay noo tahay. Intaa bacdigeed, shirkan muhiim gaar ah ayuu u yahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Wuxuuna ku soo aaday xilli muhiim ah oo waddanka xaaladiisu ay roobabkii la filayana aysan dayin, kuwii la saadaalinayana weli aan mataqaanaa aysan caddayn say noqon doonto. Sidaa daraaddeed inaan ka wada hadalno sidaan ugu diyaar garoobi lahayn marxaladaha soo socda. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda SODMA oo run ahaantii markii la dhisay ilaa ay maanta shaqo muuqato qabatay. Waxaanan codsanayaa coordinationka iyo arrimaha isku dabaridka in SODMA lagu dhiirigeliyo loogana dambeeyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa bacdigeed, waxaan rabaa inaan guud ahaan xaalka Soomaaliya aan in yar ka taabto. Soomaaliya xaaladeedu aad ayay usoo hagaagaysaa, hadday amni tahay, hadday horumar tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday dib u heshiisiin tahay, dhan walba waddanku meeshii ugu fiicnaa ayuu xaqiiqdii hadda maraya. In yaroo argagixisaha oo howlgalkooda la wado unbaa hadda mataqaanaa dhibaatada waddanka ka jirta ugu badan. In yaroo argagixisaha oo degmooyinka qaarkood haysta ayaa hadda ugu badan dhibaatada waddanka ka taagan, laakiin waddanku horumar buu sameynayaa xaqiiqdii. Maalintii dowladnimadan aan hadda haysanay ee saddexaad ee 2000 ka soo bilaabatay la aas-aasayay iyo maanta waddanku isku meel ma jooga xaqiiqdii. Ciidan dhisan, hay-ado dawliya oo dhisan, maalin walba horumar la sameynayo, waddankan xaqiiqdii mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Waddankan xaqiiqdii mustaqbal fiican uu leeyahay. Annaga wadaniyiinta Soomaaliyeedna inaan horey u wadno, Ilaahay hadduu yidhahdo, ayaa muhiima. Dowladnimada iyo dowladdeennana aan garab istaagno, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexana ay isku soo dhowaadaan oo mataqaanaa wada shaqeeyaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadaha nagu soo socda waxaanu rajaynaynaa inaan ka mid noqono deeq bixiyayaasha. Maanta annagaa deeqna la siiyaa, laakiin waxaan rajaynaynaa annagu inaan mataqaanaa deeq bixiyayaasha ka mid noqono oo la arko SODMA oo gargaaraysa Suudaan, Syria, meelo kala duwan gargaar u wada in la arko ayaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa bacdigeed, haddaan kusoo laabto topicgii, roobabka ee yaraaday ee jira deegaanada Galmudug, meelaha qaarkood waxaa laga soo sheegayaa abaaro ka jira. Waxaanu rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, iyadoo la iskaashanayo deegaanadaas in gurmad loo fidiyo. Sidaas si lamid ah, resilience ayaa muhiim ah in loo sameeyo dadka oo adkaysi ay u yeeshaan abaaraha, oo aan mar walba emergency aan lagu jirin, in dadkaasu ay yeeshaan adkaysi iyo wax ay uga bixi karaan abaaraha, sida beero, ceelal loo qodo oo beero lagu maalgeliyo. Sidaasoo si lamid ah environmentiga oo qeybta ugu badan ka qaadanaya dhibaatada waddanka ka jirta in laga taakuleeyo. Ugu dambeynna loo gudbo emergencyga oo dhan laga gudbo, development loo gudbo, oo waddankan horumarkiisa aan ka shaqeyno, developmentiga aan ka shaqeyno. Waxaan ku darayaa, waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka ee halkan fadhida, UN-ta, EU, hay-adaha kale ee madaxa bannaan ee 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ku bixiyey billioniska. Abaalkaas waa idin haynaa, waana gudaynaa insha Allah. Dadaalkiina halkan ka sii wada. Waddankan xilligan xaadirka waa idiin baahan yahay. Markii asaga loo baahdana wuu idin garab istaagi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ugu dambeyn, waqtigoo kooban, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Shirkan indhaha Soomaaliya iyo indhaha caalamka oo dhan baa kusoo jeeda.
Waxaan rajeynayaa inaad discussion fiican yeelataan, qodobo fiicanna oo ay ka soo baxaan. Shirkuna waa noo filan yahay, waana mahadsantihiin.
Dood ku saabsan dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo caruurta iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa waxay ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa doodaasi ka qaybgalay, warkaana nooga soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Maalinkii maanta ahaa ee Isniina waxaa ka dhacay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti barnaamij aad u ballaaran oo dood ahaa oo guud ahaanba ku saabsanaa arrimaha la xiriira dhibaatooyinka haweenka iyo weliba carruurta, taasoo la istusaaleeyey sida ay tahay in marka hore la ogaado asal ahaan dhibkani xagguu ka bilowdaa, marxaladaha uu maro iyo sida lagu daweyn karo. Hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ayaa arrinkan aad uga qayb galay, iyadoo wasaaradda haweenka iyo qoyskuna ay aad u abaabushay. Waxaa suurtagal ii noqotay intii ay doodda socotay, doodda oo saddex qaybood ahayd oo dabcan barnaamijyada kala duwan lagu daawan karo, inaan la kulmo wasiirka haweenka iyo weliba qoyska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waa Marwo Muna Cusmaan Aadan, iyo weliba wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Axmed Roble. Marka hore wasiir Mune ayaa waxaan weydiiyey arrinkan maanta iyo doodani waxa ay daaranayd, waxaanay tiri:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Universal TV. Horta marka hore wasiirkana waan u mahadnaqayaa. Hawshan isaaka waxay ahayd hawl horta dee sanad walba lagu soo sameeyo waddankeennan kolka laga hadlayo la dagaalanka dhibaatooyinka loo geysto dumarka iyo ubadka. Violencekaasi amba dhibaatooyinkaasi waxa weeye dhibaatooyin na saameeya wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda haweenka iyo wasaarado kaloo badan oo halkan nala joogay, tii cadaaladda, wasaaraddii social affairska, waxaasoo dhani waxa weeyaan wasaaradaha nagala shaqeeya howlahan. Marka kulankani maanta wuxuu ahaa inaan ka wada hadalo ambaqaadyadii lasoo bilaabay, nidaamyadii lasoo dhigay, wax alla wixii lagaga shaqeynayay howlahan, halkay noo socdaan maanta, maxaan u baahannahay inaan xoojisano. Bulshada reedkuna way nala joogtay, dumar iyo rag nagala shaqeeya howlahaas oo xaafadaha nagala dhex shaqeeya. Wixii dhibaatooyin nala soo gudboonaada sideenu uga gudbi karnaa, maxaan u baahannahay inaan wax ku hagaajino amba aan ku biirsano. Waxaan dhibaatooyinkan haweenka loo geysanayo amba faraxumeynta ubadka loo geysanayo waxa weeye joogto ah oo dee shicibkii ku dhex jira, waxa weeyena biiraya oo caynado badan leh. Caynadaha badan waxay u baahan yihiin sidii looga shaqeyn lahaa ina istaraatiijiyadaha amba action planada lasoo bandhigayo inay u ekaadaan jawaab tii u mudnayd in la gaarsiiyo. Marka shirarka caynkan oo kale ah inaan badsano weeye. Waxaa dhacaya wax isweydaarsi, waa la kala biirsanayaa xirfadihii, waxaa imanaya in laysku biirsado marka dhowr caynadood lagaga kala shaqeynaya si layskugu biirsado dadaalkii halkeenu jeednaa. Inkasta oo ay dariiqada dee xukuumadda iyo siyaasadda madaxweynuhu ay tahay ininkoo isku duuban wax wada qabsada. Marka annakoo isku duuban, annakoo nin waloo mas'uula bulshada rayidka, hadduu xitaa directeur bureau yar ka yahay, mas'uuliyaddiisa inuu buuxsan karo, uu halkii uu joogo jawaabtii ka bixin karo, uu sidii ugu habbooneyd uu gaarsiin kari lahaa shicibka dhibaatadu la soo gudboonaatay. Marka maanta shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad aniga horta ii farxad geliyey, aan u baahannahay inaan badsan karno haddii la yidhaaho.
Aad iyo aad. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Axmed Roble, waxa uu ka mid ahaa madaxdii iyo wasiiradii yimid, iyadoo weliba aad u qusayso wasaaraddiisa caafimaadka, maxaa yeele dad la dhibaateeyey, haween la dhibaateeyey, ubad la dhibaateeyey ayaa isbitaaladii kala duwanaa imanaya. Isagoo hore dhakhtarna uu ahaa, welina dhakhtara, haddana mas'uulkii ugu sarreeya wasiira mudane Axmed Roble, waxaan weydiiyey sidee xaaladdaasi tahay, maxaase waayo arrinimo ah oo idinkaga baxay?
Horta waxa weeyaan, waxaan doonayaa dadweynaha inaan u sheego arrimahan waa arrimo aan 30 sannadoodba aan Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo waday, arrimaha la adeega ee ku salaysan waxyarada loo geysanayo haweenka. Waa arrimo sidaa ay soo sheegtay wasiiradduba aan isku duubannahay, wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda istaageersiga, waan isku duubannahay. In iminka sanadihii ugu dambeysay waxaan samaynay xidhiidh joogto ah oon sanad kaste aan isku nimaadno oon wax isku weydiino, annagoo adeegsanayna bulshada iyo rayidka, sidii wixii noo qarsoomay, wixii la hagaajin karo, Iyo dee wixii dhibaato khaasatan rayidka ku timiday, sidaan annaguna ay noo wacyigeliyaan oon sanadka ka dambeeyana aan kolba sanadkii ka dambeeyaba aan wax u hagaajin karno. Wasaaradda caafimaadka ahaan annagu xanuumo badan baan ku leenahay xarumo la yidhahda one stop. Maxay ka dhigan tahay? Waa meel xarun ah oo loogu talagalay inay haweenka ama dhallaanka dhibaata ay soo gaadho lagu xanaaneeyo. Horta marka ugu horeysa qofku markay dhibaata soo gaadho, hadday ama haween tahay ama hadday ilmo yar tahayba, wuxuu imanaya horta waa dhakhtar weeyaan. Dhakhtarkaas buu ayay joogaan dhakhtaradii. Marka ugu horeysa waxaan u sameynaa, waan dhegeysanaa wixii dhibaato gaadhay baa la dhegeystaa. Waxaa loo sameeyaa wixii qofkaasi uu u baahnaa investigation oo dhan ayuu u baahnaa, haddii raadiyo la marinayo, haddii eco la marinayo, haddii ma garanaysaa daweyn degdega uu u baahan yahay. Waxaas oo adeegana waa wasaaradda caafimaadku bilaash bay ka dhigtay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwe Muna iyo weliba Doctor Axmed Roble, wasiirka caafimaadka, oo qaadaadhigaya guud ahaanba doodan qaybaha kala duwan ka kooban ee ku saabsan sida asal ahaan loo ogaan lahaa dhibtan haweenka iyo carruurta, sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo joojin lahaa iyo wacyigelinta lafteeda oo joogto laga dhigayo. Dabcan waxay sheegeen inay tahay mid mar walba la iswaraysto oo aan marna laga daalayn. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bixiyey dallacsiinta 45 sargaal oo ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kuwaasoo horey uu dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee dalacday. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidanka dalacay, mas'uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Saraakiisha dalacday ayaa gaaraya ilaa iyo 45 askari, iyagoona u dalacay darajooyin kala duwan. Taliyaha ciidanka ilaalada ee deegaanka Xamar ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in muddo ay sugayeen dalacaadan, isagoona u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Ilaahaygana abuurtay. Waxaan kaloon mahad u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah duqi magaalada ee ciidanka deegaanka inta uu labada jeer nin dalacsiiya asagaa ka jira. Markaan Ilaahay ka cabsado ilaa goobjoogaan ahay, horta guddoomiyaheenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu ciidanka ilaalin deegaanka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo aad u jecel yahay ciidanka ilaalin deegaanka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahay aa iska leh, midda labaadna adaa iska leh. Waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa u mahad celinaynaa asagana, oo ciidanka ilaalinta deegaanka madaxweyneheenni waaye. Runtii markii guddoomiyaheennu oo barabooskeenna geeyana wuu ka aqbalay, waana na abaalmariyey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dalacsiinta ay u qalmeen ciidankan, waxaana uu tilmaamay inay qabteen shaqo baaxad leh.
Waa maalin taariikh leh oo nooga duwan maalmihiina soo maray. Waa maalin aan isugu hambalyaynayno dallacsiinta ay dallaceen ciidanka ilaalada deegaanka, oo aan isleeyahay uu ka dhawaajiyey taliya Carabow. Sabanadan ma aysan dhicin ciidan intaa la eg oo dallaco oo sarreeyo guuto oo ugu sarreeyo, xidiglana ugu hooseeyo. Taas waxay ku tusaysaa ciidanka Ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan intaba. Ciidamada ilaalada deegaanka magaca ay wataan ayaa wuxuu yahay magac aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa markii uu soo gudbiyey taliyaha ciidamada oo aan u geeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markaan jeedaalinay, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Marka ninka ku darajeeyo, ninka ku xurmeeyo, mar kasta wuxuu kaa mudan yahay xurmuu kaa mudan yahay iyo ha noolaaduu kaa mudan yahay. Xilligii kacaanka duqowdanaa joogi jirtee, waxa waaye ha noolaaday Soomaali ha noolaatee, bal ha noolaadaa lagu jiri jiray. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida aad iigu darajaysay inaan dalabkii aan kuu keenay aada iga aqbasho oo maanta aad nala qaybsato farxaddaani aan saakay isugu hambalyaynayno. Madaxweyne, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh intii ka shaqaysa, qofkii soo qoray, qofkii soo gudbiyey, qofkii ka daba tegey, qofkii geeyey, qofkii ku soo dhiftay, qofkii soo qaaday, intaba waa wada mahadsan yihiin. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaarayo. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay ay maaragtay loo maaragtay isdabajoogii dowladdii federa, dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo aheeday guul iyo darajay noo ahaaday. Maanta inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Siyaaradii labaad ee Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Xoosh, lagu qabtay siyaaradii labaad ee Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, waxaana soo qabanqaabiyey xerta Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Siyaaradan oo maalmihii lasoo dhaafay socotay ayaa waxay ahayd mid ballaaran, waxaana ka soo qayb galay jameecooyin kala duwan, kuwaas oo kaga qayb qaadanayay qasiidooyin, duco iyo qur'aan akhris. Intii siyaaradu ay socotay ayaa waxaa lasoo bandhigay sifaadkii wanaagsanaa iyo doorkii faafinta diinta Islaamka iyo culuumta uu ku lahaa Sheekh Shanyaalow. Ugu horeyn waxaa jameecooyinka ka qayb galay siyaarada u mahadceliyey Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan.
Insha Allahu tacaala galabta meeshan waxaa lagu soo khatimaa ziyaarada sheekheena waalidkeena Sheekh Shanyaalow oo soo bilaabatay 29-kii bishii Jumaadul Awal.
Khatimkeeda waa galabta oo Axadda, insha Allahu tacala. Inta kasoo qeyb gashay dhammaantood waa u mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waana soo shimirteen, waad soo xaadirteen ziyaartii, waa kasoo qeyb qaadateen. Insha Allahu tacaala khayr badan Allah idin siiyo. Mashaa'ikhda waaweyn oo kasoo qeyb gashay sida sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdullaahi Xuurshe iyo mashaa'ikhda kaloo la socoto, sheekheena Sheekh Amiin iyo Sheekh Daa'uud, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cismaan, mashaa'ikhda kaloo iyakan lamidka sida Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cumar iyo mashaa'ikhda kaloo kasoo qeyb gashay, kulligood waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Ashraafta kasoo qeyb gashay, khulafada kulligood, ziyaarada nin walba kasoo qeyb galay, reer Sheekh Maxamed Rooble, reer Sheekh, mashaa'ikhda imaan jirtay o dhan xabad xabad looma sheegi karo, waa badan yihiin. Reer Sheekh Cabdullaahi waa badan yihiin. Intii kasoo qeyb gashay oo dhan waa mahadsantihiin insha Allahu tacala. Culimmadaa noo joogta iyaka ayaa nagu cadin doona haddii Ilaah yiraahdo. Qofkii magaciisa la sheegay, kii aan la sheegayn, kulli waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa sheekha taariikhdiisa ka sheekeeyey Sheekh Xasan Maxamed Xasan Diinsoor.
Sheekheena Sheekh Shaanyaalow qof caadi ma ahaan, wuxuu ahaa shuruudii murshidnimada ayuu kulunsaday. Caalim ayuu ahaa, caamil ayuu ahaa, caabid ayuu ahaa, mudaris ayuu ahaa, samdaan, kaana aamiran bilmacruufi wanaahiyan can ilmunkar. Wuxuu ahaa daa xilmin wa xusnu sajiya, nin dulqaad badan ayuu ahaa, nin dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay hanagu anfaca ziyaaradiisa, Allah nagu aqbala insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa jamiicooyinka la dardaarmay Ashariifa Cabdiraxmaan Ashariif Maxamed Almarki.
Sidii uu sheegay Sheekh Xasan waay, Sheekh Sanyaalow wuxuu ahaayey nin oo wax badan kulunsaday, dadka dariiqada hogaaminaya sidii laga rabi uu ahaaye aragtiday aniga, sababtoo ah dariiqada ka sokow cilmiga shareecada, cilmiga dariiqada labadaba nin kulmiy uu ahaaye. Hogaankana ninkaasaa ku fiican adduunyadan. Markii oo Ilaahay uu doortay inuu bani aadamku abuuro, Aadam la abuuray, maliskaga dhiibin hoggaanka, waxaa la barayaa. Waxaan la idinku waaninaynaa inay oo mashaa'ikhda oo laga dambeeya, mashaa'ikhda oo meesha oo murabbiyiinta dadka tarbiyeynaya in laga dambeeyo, nimankii shareecada idin barooy in laga dambeeyo. Aabbiyaalkayna way modahay, aabbiyaalkayna way aabbiya ku dhalay waa kaga fiican yahay runta haddii loo kaco. Aqwaal loo nisbeeyaa jira Imaamu Shaafici: uqadimu ustaadii calaa fadli waalidii wain waalid wain naalani min waalidi lciz washaraf, fahada murabi ruuxi waruuxu jawharun yiri, wahada murabi ljismi waljismu kasadaf yiri. Ninka ruuxu tarbiyaynaya ka fiican ninka oo jismiga tarbiyaynaya, ku korinaya, cunto iyo wax xiratay, wax cabti ku siinaya. Maxaa kan qolofkan qolfoofkan keliya wax u taraya, laakiin ruux bini aadamka wuxuu bini aadam ku yahay ruux maahina jismiga ma ahya jismiga. Marka waxaa waaye inaan wixii aan barana, mashaaikhdayna aan ka dambayna, aan dadaalna. Qabrigaa loo jeedaa in la cabsada, aan la xadgudbin, xadgudub iyo muslimiinta aan lagu xadgudbin. Muslimiinta aan dhexdooda dhib ka haysta maanta oo adduunyada dhan, islaamka dhan dhiba haysta, gaar ahaan Soomaaliya haddaan anaka dhibaana haysta. Weligaayna dhibkaan hadda naguma bilaawno, laakiin ya wax annaka waxaan shaqaysano le waay. Ilahi wax ma dulmiya mooda, Alle mana dulminayo. Walaa yadlimu rabbuka axadan, inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxramata. Marka waa og tahay Soomaali si 91 ahana loo naqanooya, qabiil qabiila laisku diloyaa. Allah naga qabto kuwaasna. Ilaahay hala bari, Ilahay waxaan Ilaahay joojin kara. Diinta aan u naqana, Ilahay aan ka cabsana, Ilahay aan ka cabsana.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo maalinimadii shalayeed mucaaradka Syria ay la wareegeen caasimadii dalka Suuriya ee Dimashq iyo qeybo badan oo kamid ah wadanka Suuriya, dalkaasna uu ka baxsaday madaxweynihii muddada faraha badan ka talinayay, kaasoo haatan maangale ka helay joogana Wadanka Ruushka ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay ka yeelan doonaan xaalada Suuriya fadhi deg deg ah, waxaana fadhigaasi soo jeediyay dowladda wadanka Ruushka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa yeelan doona kulan deg deg ah oo looga arinsanayo xaalada Syria, kadib markii gudaha dalkaasi ay la wareegaan mucaaradka wadankaasi ee muddada kasoo horjeeday xukunka Bashaar al Asad oo haatan u baxsaday ama ay magangelyo siisay dowladda wadanka Ruushka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta yeelan doona fadhi deg deg ah, kaasoo ay kaga doodi doonaan markaasi dhicitaankii nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad ee wadanka Suuriya. Kulanka ayaa waxaa codsaday Ruushka oo la sheegay inuu magangelyo siiyey Asad iyo qoyskiisa oo haatan ku sugan magaalada Moscow ee xarunta wadanka Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey qodobada warka habeen ee TV-ga Universal.